Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu u xil saaran yahay waajibaadka dastuurku qayaxay. Waa kow, inuu sugo xadka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaaliyo qarannimadeeda ayuu xil saaran yahay. Intaasuun kuma koobnin, waxaa kaloon la howlgallaa ciidamada booliiska marka arrimaha amniga gudaha ou ka xoog roonaado amba culays ka soo saaro, waan ka qayb gallaa. Waxaa kaloon ka qayb gallaa haddii aafooyin dhacaan, sida kuwii xeebta ka dhacoo kale, iyagana waan ka howlgallaa, amba daad ha ahaado amba aafo kale ha ahaadee, taana waan ka howlgallaa. Arrimaha xadka waxaan isleeyahay dee in badan baad ka qabateen, waxna waa noo hadhsan yihiin, wax badanna waan ka qabanay. Markaan taliyaha ciidanka noqonayay muddo 2005 meelaha, Burco ciidanku xaggaa wax ka xigay ma jirin. Ciidanka ugu shisheeye ciidan qarana wuxuu joogay Burco. Taliyo qaybna markaa waan ahaa 31aad oo qayb qudhaa jirtay, oo qaybta 31aad ee Birjeex taliskeegu ahaabaa jirtay. Ciidankii ugu horreeyey anigoo taliyo qayba ayaa baan geeyey Oog, dejiyey aniga laftaydu. Qaybta 12aad oo Burco ahayd ayaan haddana dib u abaabulay oo maanta qaybaha ugu waaweyn. Maanta waxaad ogtihiin ciidanku halkuu joogo, meel 50 kilomitir u jirta Garowe ayuu joogaa. Xadkeennu halkuu yahayna waa ogtihiin. Sidaasi leeg aagga Ceerigaabo ciidankeennu Dhahar buu joogaa oo 28 kilomitir u jirta laamiga. Waxaa kaluu joogaa ilaa Xallin oo Garowe dusheeda. Wuxuu joogaa Yube oo 50 kilomitir Badhan u jirta.